Kulankani afurwadeereedka ahaa oo kulmiyey koox injineera oo ka qalin jabisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, isla markaasina la qabto sanad kasta bisha Ramadaan, ayaa galabta waxaa lagu qabtay huteelka Serena Sarofar ee magaalada Hargeysa. Waxaana ardaydani hore oo hadda isugu jira rag injineer oo ka shaqeeya biyaha, ganacsiga, dhismaha, qaarkoodna ay yihiin macallimiin, ay si gaara uga wada hadleen sida ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka, isku xidhka bulshooyinka kala duwan ee Somaliland, doorka ay ku yeelan karaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyo in aqoonta ay leeyihiin ay ku garab joogsadaan xukuumadda talada haysa. Munaasabadda waxaa hadalle ka jeediyey Injineer Maxamed Ibraahim Cali oo ka tirsan hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO ee Qaramada Midoobay, Injineer Axmed Maxamed Cabdi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, iyo Injineer Cabdilaahi Cilmi Good oo ah mas-uul sare oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaa isaguna madashaasi afurka ahayd ka hadlay Axmed Xasan Waasuge oo ka tirsan Baanka Adduunka.
Faa'iidooyinka kulankani leeyahay waa isku xidhnaanshaha iyo inay wadaagaan khibradaha. Wuxuu faa'iido u yahay dhammaan raggii muddadaa dheer inay iska warhayaan oo networkingkoogu xooganaado. Faa'iidada labaad uu kulankani leeyahay waa in ay iscaawistaan, isgarab galaan oo iska caawiyaan dhammaan nolosha adduunyada. Waa inay wax wada qabsadaan oo raggii ganacsi wada qabsanaya, raggii siyaasad meel uga soo wada jeesanaya. Waa kulan mar kasti dhiirigelinaya dhammaan inta hanka leh. Waa kulan lagu barbar istaagayo dhammaan inta, maxaanku dhahdaa, u baahan caawimo. Maxaanku dhahdaa, muddadaa dheer isku fasalka ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale noo suuro geliyey. Mar kastina aan u mahadnaqaynaa. Sanadna nagama baaqan 15-kaa sano. Waanu ku faraxsannahay dhammaan. Kolba intii haleesha ayuunbaa timaada. Kulan nooga qiimo badan oonu sanadkaa aanu ka qayb galnaana haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ka fikiraynaa insha Allah iskaashi intan ka badanna inaan samayno oo ragga iyagaasi noqonaba rag, maxaan ku dhahdaa, intay siyaasadda iyo ganacsiga meel uga soo wada jeestaan abuura waxyaabo aanan hore u jirin oo khayr badan oo bulshooyinka aan la noolnahay wax ka tara.
Waa halkan waxaa ku kulmaya maanta injineeradii ka baxay jaamacadda Eelo 2011-kii. Sanad walba waxaan qabsanaa waxa weeyaan waa afur aan ugu talagalnay inay iskugu yimaadaan injineeradii ka baxay sanadkaa ka baxay iskuuladka ahaa oo hadda kala jooga Bariga Africa oo dhan, inta waddan ee Bariga Africa ah. Ujeeddadan iskugu imanaynaa waxa weeyaan in la isxog wareysto, la iska warhayo raggii halkay ku dambeeyeen, maxaa lagu kala maqan yahay, intaa in la wada yimaado, inta haleelaysaba inay timaado. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan isxog wareysigaasi iyo iska warhayntaasi. Haddii la iska warhayn waayo oo dee nimba meel uu ku noolaado, waxaa la dhahaa xayawaanka baasha cawsha la dhahaa markay dhalato ay muddo daaqday nimba meel u soofto ah. Bini aadamku laakiin wuxuu u baahan yahay inuu iska warhayo oo keenna hooseeya, keenna sarreeya, wax la kala faa'iido inta la joogo. Kulanka had jeer kaasuu muhiim u yahay. Tusaale ahaan imika anuu hadda waxaan ka shaqeeya, waxaan joogaa magaaladii aan ka soo baxnay Boorama, waxaan ahay agaasimaha waddooyinka iyo gaadiidka. Howlahan wadnaa, howlahaasi waxay u baahan tahay engineering, waxay u baahan tahay fikirro cusub. Waxaan u imaadaa had iyo jeer markaan imaado imika maanta o kale, waxaan rabaa inaad maxaa naga dhimanan horumar samayn karnaa, intaan wadnay maxaan ku darnaa, in injineeradu ay igu kordhiyaan wixii taladooda iyo tusaalahooga ee howlaha aan wadno aan ka qaban karno. Sidoo kale injineerada kale meelo kale ka shaqeynaya ama Hargeysa jooga ee Hargeysa ka shaqeynaya laftooda maxay tale u baahan yihiin ee hawsha ay wadaan lagu dari karaa. Kulanku had iyo jeer waa muhiim, waxyaaba badan baa moogtay la isweydaarsanayaa oo la iska wareysanayaa. Taasi markaa waxay dan u tahay waa injineeradii uun.
Kulan afureed ay iskugu yimaadeen ardadii ka qalin jabisay jaamacadda Eelo sanadkii 2011-kii. Afurkan oo ah afur soo jireena oo sanad walba xilligan oo kale shanta dambe ee Ramadaan la qabto. Maanta oo sanadadii u dambeeyey oon ku qaban jirnay Boorama, maantana aanu ku qabanay Hargeysa. Dhammaan injineeradii ka qalin jabiyey xilligaa ahaana injineeradii ugu horreeyey ka qalin jabiyey Somaliland.
Oo iskaga kala yimid dhammaan dacallada ay Soomaalidu degto, Somaliland, Soomaaliya, Puntland. Waxaa farxad gaar ah noo ah in aan maanta ku qaadano afur iyo wada cashayn hoteelka weyn ee caanka ah ee Serena Sarafar Hotel ee Hargeysa ku yaala. Haddii aan u dhaadhaco dulucda afurkan, waxa weeyaan dhaqan muddo noo soo jiray oo ahaa in aanu iska xaal wareysano sanadkaa tegey wixii qabsoomay iyo sidii aanu dee waqtigaa laysku xaal wareysan lahaa. Injineerada badankoodu waa injineero ka shaqeeya wadanka gudihiisa, mashaariicda horumarinta hadday noqoto kuwa Qaramada Midoobay, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale. Waxaana farxad noo ah in sanad walba markan oo kale aanu qabanno. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanaa horumarinta iyo dadaalada loogu jiro kobcinta bilcinta magaalooyinka markaa injineeradu ay joogaan, haddii Hargeysa noqoto, haddii Boorama noqoto iyo magaalooyinka kale sida Muqdisho iyo Garowe iyo magaalooyinka markaa injineeradu kala joogaan. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanaa mashaariicda horumarinta ee aanu ka shaqeyno, mashaariicda horumarinada ayaanu ka shaqeyno.
Waan salaamayaa horta marka ugu horeyso dhammaan injineeradii maaragtay aan nasiibka u yeeshay maanta inaan kasoo qayb galay kulankooda afur wadareedka ahaa. Sanado badanaa qabsateen oo anigu ama gudaha Soomaaliya aan joogay ama aan ka maqnaa wadanka. Waxaan idigala socon jiray mar walba maaragtay social media, sawirada maanta oo kale aad qaadaysaan iyo bahda saxaafadda sida aad maaragtay aad ugu gudbinayseen. Wax farxad leh oo fiicanayna ahayd. Maantana waa ujeedaan, waa usoo safray, waa u imiday si aan uga qayb galo, qayb uga ahaado, una arko dadkii maaragtay galaasi dhowr iyo toban sano ka hor maaragtay horumarka ay sameeyeen. Runtii waxaad tihiin dad oo maaragtay injineero ku dayasho mudan. Annaga koonfurta waan ishaleeli weyne oo waa weyaan waxa weeyaan nin walba bariiskiisii weli iyo maaragtay iyo gurigii iyo wixii meesha adigu aad ka fakeraysaan horumarkii dalka iyo sidii aad maaragtay aad qayb uga ahaa noqon laheedeen maaragtay bariga Africa qowmiyadaha ku nool sidii loo horumarin lahaa iyo aad uga fakeraysaan. Maanta waa ku farxay ajendayaashiina iyo waxyaabaha aad ka hadlaysaan iyo waxyaabaha guulaha ee maaragtay aad soo qabateen oo Engineer God oo kaleeto hadeertaan wuxuu ka qabtay magaaladii Boorama oo kaleeto, iyo markii uu hogaanka uu qabtay maaragtay oo qaybtan oo kaabayaasha dhaqaalaha ee uu leedahay magaaladu ay leedahay loo doortay. Maaragtay waa wax lagu farxo.